Kelmaddaas uu soo qaadaba, ninkii waa laabaa dee kaa meesha bixiyey, waa meesha madaxweynihii ka horreeyaa bixiyey, yani ma soconaysa tiisu dee. Taasi waa taa. Markaa madaxweyne, adaan kuu soo gudbiyey warkayga, wax ka qabo arrinkaa, weliba meeshaas kaama foga. Wuxuuna damqay, waanaanu ka xunnahay hadalkaas. Cadow buu noo soo raacay, koox ciyaala suuqa intuu geeyey 6dii subaxnimo iskalihiyey ayuunbuu ciyaala suuq ila dhex fadhiisto. Baba maxaan ku anigu buu ikhakhayrey aryaale. Waxaan waan ka soo gaboobay adeer, anigu waxaan waan soo dhameeyey. Sharci been abuura oo Nofembara ayuu sameeyey, u sameeyey dadka oo imanka nagula murmayaan. Waxa weeyaan 22 sano anugu sharciga ayaa weeyaan oo cashuuran oo wax walba aan maxaan ku dhahay, laba goor baan isugu nimayn anoo cashuur bixinaya degmooyinka. Waxaan runtii aan kaga hadlaya waxa weeye dulmi aan arkay oo aan runtii aan qaadan kari lahay oo aan in badan ka hadlay, oo markaa maanta aan rabo inaan dee madaxweynaha uun gaadhsiiyo warkaa, madaxweynaha inaan gaadhsiiyaan rabaa. Madaxweynuhu runtii waa kii dee ummadoo dhan saamaxay, Ilaahay saamaxo, saamaxnaakum yidhi, annaguna waa saamaxnay. Saamaxaaddiisina waa madaxweyne waa ka faa'iidaysanaynaa. Kolley wixii hore ee ololaha iyo kaambeynka markii lagu jiray ma jirayaan imakoo madaxweynuhu milgihiisiyo yacni wanaagga ummadda oo dadka tusay waa aqbalaynaa, waa raacaynaa, waa ku taageeraynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, 23 sano ka hor jaga yar oo uu siiyey madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, amarkiisa laygu siiyey, oo 22-kaa sano cashuuran oo hanti waxaan lahaa oo dhan aan geliyey, oo aan weliba aad kaaga fogeyn adiga, 24-ka cashuuran ilaa 24-ka, 22-ka cashuuranta waxay la noqon weyday inaan ama gacan u adeegsado ama dad aan xilkas ahayn u adeegsado oo ay arrintu wax kale oo aan fiicnayn meesha ka soo baxaan. Waa boob cad. Boobkaasna maayarkaa sahlay, isagaa sahlay. Maalin dhaweyto waan u tegey, waan la hadlay, waxaan adeer 22 sano u kala cashuurayay, madaxweyneana bixiyey. Waxay kaga dhigtay in Muusa bixiyey. War Muuse madaxweynihii ka horreeyaa bixiyey, laba madaxweyneyaal jagayar ma wada bixin karaane. Waxaad yeelaysaa dadka ha isku kaaya diline, nakala hufaadee, sharciga noo dhexeeya raac. Waxa weeyaan cashuur baad iga qaaday, wax walba waan bixiyey, hantideedii o dhan baan geliyey. Yaa Nofembar waa waktigii kala guurkii oo aada u kharibna, oo kala guurkii oo dadka waddanka la boobayba. Waxaan leeyahay markaa aniga layma boobi karo dhulkaas, anigaa le. Dad baad soo abaabushay, lacag iyo waxba ay isticmaaleen, waaba la dayray dhulkaas, dayr baa ku dhegsan marka dhinac kaga dhegsan. Aniga waxay ila noqon weyday inaan dayrka anu gacanta ula tago, laakiin dowladdu dee nidaam dowladeed hadduu jiro wanaagsan oo nidaam dowladeed ayaa inoo jire, in dadka lakala hufo, lakala badbaadiyaa fiican. Marka waxaan kaaga aan kaaga ku soo gudbinayaa, waan inankii wuu iga gardaran yahay, dee iga qabo, adaa madaxweyne waddanka ka ahay. Haddaan imka la hadlana reer buu u jeedaa baa la odhanaya. Inankiina maba hagaagsanay markaa intii dambe, intii hore mala cabsi buu wax ku samayn jiray oo meeshaa lagaa eryi buu islahaa, laakiin maanta kalsoonidaaduu haystaayoo waxaad mooddaa inuu haddana wax badan uu qalday oo qaldayaad mooddaa. Arrintaas haddii aan ninkaa arrintaas layga bariijin ama layga leexin, waanu isdili doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inaan hadday 100 ku dhimanaya inaanan ka tegeynin. Waa dulmi cad iyo taxdiid weliba weeyaan. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay markaas waa inankii isagaaba dee hawshii dabada ka wada, isagaaba abaabulaya dadkii. Maalin dhowtoonu tagnaa koox ciyaala suuqa intuu geeyey 6dii subaxnimo iskalihiyey ayuunbuu ciyaala suuq ila dhex fadhiisto. Baba maxaan anigu buu ikhakhayrey aryaale. Waxaan waan ka soo gaboobay adeer, anigu waxaan waan soo dhameeyey.
Waxaan doonayaa markaa, madaxweyne, inaad deena kala gaadho intaanaan dee dhibaato ahayna dhex dhigin. Haddaan anugu gardaranayna halay qabto, halayga leexiyo. Haddii uu iga gardanayana dee iga qabo. Cid kale way soo dhaaftayba. Sharci been abuura oo Nofembara ayuu sameeyey, u sameeyey dadkaa oo imanka nagula murmayaan. Waxa weeyaan 22 sano anugu sharciga ayaa weeyaan oo cashuuran oo wax walba aan maxaan ku dhahay laba goor baan isugu nimid anoo cashuur bixinaya degmooyinka degmada 31-ka May. Yacni waxaan u arkayaa markaa in aargosiya waxbaa ku jira. Hebel baad ammaantay, war ciddaan doonaan ammaanaya, ciddaan doonaan wax u shee aan ka shee. Yani anuu weligayba dee afkaygu ma aha inaan anuu odayaal oday baan ahay, cay iyo waxaas afkayga maaha, laakiin wixii dhaliila waan sheegi karaya. Waxa weeyaan qofkaan ammaanana waxaa laga yaabaa Muusead ammaantay buu igu yidhi o Muuse laba shay baan ku ammaanay baayno, laba shay baan ku ammaanay Muuse. Hadduu horta doorasho inoo qabtay wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Doorashadaasna madaxweyne cusub bay inoo keento, Cabdiraxmaan bay inoo keentay. Haddaan doorasho la qaban lahayn sideedii baynu isla meeraysan lahayn oo magaceen bi'i lahaa, laakiin doorashadaa waan ku ammaanay. Waxaan kaloo ku ammaanay turxaanlaan buu inagaga tegey, wuxuu doonaba ha bi'iye, laakiin xilkii buu wareejiyey oo si fiican buu u wareejiyey. Intaa un hadday tahay dee wuu iga gardaran yahay. Ee Muuse hadduu doonayo inuu wax laga sheego, isagu dee wax ka sheega, anu wax ka sheegi maayo. Muuse wuu ka tegayba meeshii, marka meeshii ma joogo Muuse, mama joogo meeshii, marka madaxweyne cusub baa jooga. Waa nin shicba Muuse, sharaf iyo ixtiraam buu mudan yahay maadaama waddanka madaxweynuhu ka soo ahaa. Waxa weeya markaa waxa weeyaan dee cid kaloo ku socdaayo ciddii anigu iisii maraya, aniguna nin odayo loo sii mari karo mehe, nin wax kala garanayaan arkayaan waxaan ka shaqaynayo iyo waxaan ka sheekaynayo aan garanayaan. Waxa weeyaan kelmaddan uu soo qaadaba ninkii waa laabaa dee kaa meesha bixiyey, waa meesha madaxweynihii ka horreeyaa bixiyey. Yacni ma soconaysa tiisu dee anigu waxna ka sheegi maayo, inaan caayna xaq maaha. Taasi waa taa. Markaa madaxweyne, adaan kuu soo gudbiyey warkayga, wax ka qabo arrinkaa. Weliba meeshaas kaama foga. Waxa weeyaan ummadoo dhan baa og. Waxa weeyaan xoogna layguma maquulin karo oo anagu weligay yaalahay Ilaahay intuu abuuray laalush ma bixin, weligay laalush ma bixin. Waxa weeyaan waxaasana dikriguun baan wadayaa, ayaguna lacagtuun bay bixinayaan oo lacagtuun baa ka dhammaanaysa. In dib jiro oo jaadlo oo aan lacag xaaraana sita ayaa dhulkayga iska dayro oo lacagtaa ku bixinaya. Marka waxaa la weeyaan anaa aqbali maayo maanta. Waxa weeyaan soo taagana waan kaa hor sugaya haddii aan la yidhaah oo fariinteedu dee madaxweynehay ku socotaaba, Cabdikariim maaha. Midda kalena waxa weeyaan madaxweynaha runtii ilaa hadda waxa weeyaan in aad iyo aad iyo aad dadku ay uga mahad sheeganayaan wey. Waa la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan annaga waxaa dan inoogu jirtaa dalkoo inoo hagaaga oo nidaam wanaagsan oo dowladnimo uu ka hana qaado. Waa la shaqaynaynaa haddii alla yidhaah, waa kula shaqaynaynaa madaxweyne, waana ku taageeraynaa. Cafiskaagii baanaanu ka faa'iidaysanay. Dee wax badan baa la isjiriyey, waxna waa jiraan, waxna ma jiraan. Dadku intaa balaayo baas bay sheegayaan. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waa hambalyaynayaa, arrintaasna waa ka cabanaya runtii, oo cabashadaydu waxa weye meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Gacanta anugu maan ahayn dadka faraha laga gubtaan markaan anugu dee dhalinyarada ahaa, laakiin imanka waxa weye oday baan ahay, waan is ilaalinaya. Waxaan leeyahay wali aanay wax ku dhibaat adiga maanta aan.
Waay wasiir, marka intaa lagaga tago arrintaa, Jaamac Shabeel baa hadlay, hadallo badan buu ujeediyey. Bal adiga sidee kuula muuqday arrinta Jaamac Shabeel?
Wallaahi horta salaad afaad lahayd ma qabatid baa Soomaali tiraahdaa. Waxa weeyaan waxbaa runtii dee arrimuhu markay sheeke iyo dhaliil iyo ay taagan yihiin, laakiin markay meydku dul yaalla ay tahay runtii de waxa uga fiicnayd hadalkaa Jaamac inuu dee nimanka soo raaco, loo soo safto, loo soo dagaal galo, wax Ilaahay dee wuxuu ka mutaba. Laakiin arrinkani waa runtii arrin aad iyo aad foolxun weeyaan oo aan la aqbali karaynin. Nidaam dowladeed iyo sharciyo xeer baynu leenahay. Haddii aan xeerku Jaamac haddaan xeerku wax ka qaban arrintaasi dhib buu ka mudanayaa, arrinta hadalkaa dhib buu ka mudanayaa, mana suurto gelayso. Dad 150 meyda dul yaalla dadka uu leeyahay, maxaan ku dhahay, Waxa weeye markaa hadalkaas hadduu dheeldheel uga soo baxay ama hunguri uu ku daydayayo, waa dee wax kalaa kaga soo bixi doona, wax kale oo aanu mahadin baa kaga soo bixi doona. Waana foolxumo weeyaan iyadoo meedyaallo inuu hadal jeesjeesa noocaas oo kalea inuu ku hadlo. Laakiin waxaa la yidhi Jaamac waxyaabo badanoo horea ayuu horreeyo, siduu doona u hadlay. Wax badanoo hore ayuu Jaamac ayuu geystay oo aanay waxba ka raacin, laakiin tan waxbaa ka raacaya baan leeyahay. Waxa weeyaan dadka dad badan oo wanaagsan oo nala nafoo nala dhintay oo aan dee toliyo ehel iyo xidid, dadku waa waddanka walaalaa. Dad badan oo nala dhintay baanu eegaynaa, oo nala dhintay oo nala dabgalay oo maxaanku idhahday ayaanu arkaynaa. Taasaanu maanta arrinkaa hoos ugu dhigaynaa. Laakiin arrinkaa Jaamac wuuna damqay, arrinkaas wuuna damqay, waanaanu ka xunnahay hadalkaas. Cadow buu noo soo raacay, waxaanu arkaynaa inuu cadow yahay, waxaanu iska celiyayna haddii Ilaahay.